Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay dib u doorashada madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Munaasabadan quruxda badan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London, islamarkaana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxgaradka jaaliyadda iyo sidoo kale haween. Dhanka kale ayaa waxaa munaasabada kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, iyadoo dadkii munaasabada ka hadlay ay ku dheeraadeen waxqabadkii madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ku tilmaameen inuu yahay shaqsiga samata bixin lahaa dadka iyo dalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadashay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Barakaatu. Dhammaan mudanay marwey, waa idin salaamay. Waad mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad noogala soo qayb gasheen. Halkaas kaga tago, waxaan leeyahay mudane madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud, welcome back.
Waxaan ku hadlayaa codka Soomaaliyeed oo idil, inta hoolka fadhida iyo inta maqan iyo intana maqlaysa iyo intana daawanaysa idil hamba. Walaalayaal, hambalyo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Magacay waas halo, magacay waa Saabir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta aad u faraxsanahay inaan ku qayb qalo caleemsaarka madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Abaabulkii doorashada maalintay ahayd, aqoon-yahan iyo ugahaas aqliya waxgarad, aqoon-yahan iyo ugahaas aqliya waxgarad, ummadda Soomaali iyo agwalba oo jiraan, ergooyinkii joogay adduumaadka meel walbaba, ergooyinkii joogay adduumaadka meel walbaba, embiyadoo idil adigay ku aamineen, embiyadiiyo dhan adigay ku aamineen.
Tiya sharafta Soomaali baa ka sinan, samaantiya sharafta ka sinan. Salaama calaykum meeshay ku sugayiin, gacna dheere weliga guddiga horjoog.
He's the only person I leeyahay oo waddankeena save garay karo from the last couple of years waxyihii dhaceen. Marka farxad waxaa noo ah, maxaan yahay, sanadkan inay guul noo tahay. So waxaan leeyahay, insha Allah, waxaan u rajeynayaa Xasan Sheekh iyo his team, maxaan yahay, success, Ilaahay inuu wax kasta u sahlo.
Ilaahay isku kaayo keenay caawa xafladdan quruxda badan ee ay soo qabaqaabiyeen jaaliyadda UK. Waxaan u mahad celinayaa qabaqaabiyaasha xafladdan runtii u sameeyey sida quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda ka soo qayb gashay oo dhan, xildhibaanada, wasiiradii hore iyo safaaradaha dad odayaasha ka socda oo dhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Xafladdani caawa waa hambalyo, wakhti badan ma jiro. Waxaan rabaa inaan hortiinna uga hambalyeeyo madaxweynaheenna Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya, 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 idinkuna noolaada. Caawa runtii caawa waa habeen aada u weyn. Waxaan marka ugu horreysaa u mahad celinayaa qabanqaabiyayaashii barnaamijkan, waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaashii, waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta, waxaan u mahad celinayaa madaxdii ka soo qayb gashay, waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed xafladdan isugu yimid. Intaa kadib, qolada qabanqaabadu waxay ii sheegeen xafladda intii ay ugu tala galeen saddex laab inay timi. Taasina waxay muujinaysaa jacayl iyo kalgacal loo qabo isbeddelka iyo hoggaanka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bisha lagu doortay magaalada Muqdisho.
Waxaan fariin idinka sidaa madaxweynihii Jamhuuriyadda, anigoo ku hadlaya afkiisa. Waxaan ka horraysiinayaa kelmad yar. Ma ismaqlaynaa? Waagii dowladda Soomaaliyeed bilowga ahayd ee Ilaahay u naxariistay Aadan Cadde uu madaxweyne ahaa, ayaa qolo reer xeebeed ah, Gandarshe iyo Marka iyo Baraawe, ayaa isuruursaday. Marka waxay yidhaahdeen, "Madaxweynihii aan soo salaanno." Markii ay soo laabteen, nin baa ku jiray, 62dii bay ahayd. Ninkiibaa dadkii oo dhan markii dambe u warramay. Wuxuu odhan jiray, "Indhahan waa indhahan madaxweynaha ku soo arkay, dhegahanna waa dhegahan warkiisa ku maqlay, gacantaanna waa gacantii aan ku soo salaamay." Horta salaantii madaxweynahan idinka sidaa, gacantii aan ku soo salaamay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, "Iga gaadhsii salaan reer London, reer UK, xafladda iyo qabanqaabiyayaasha." Wuu jeclaa inuu soo hadlo, laakiin waa suurtogeli weyday, maadaama aad ogtihiin shaqada iyo hawsha iyo saacadaha oo kala duwan London iyo Muqdisho. Waa garanaysaan hadda saacadda ay ku beegan tahay inay labadii saddexdii habeennimo ku beegan tahay. Sababtaas darteed, salaan sharaf iyo mahadnaq iyo inaad u soo ducaysaan in Ilaahay xilka ku asturo oo u fududeeyo oo himilooyinkiisa iyo ujeedooyinkiisa uu ka dhigo mid u hirgala oo uu ku guulaysto. Intaasuu madaxweynuhu idinka soo codsaday. Waanu idinka raali gelinayaa in wakhtigu isbedelay oo uu idinla soo hadli kari waayo.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.